Soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo waxyar gabadhii Fahiimo Quuje. Fahiimo waxay ahayd gabar firfircoon, dadaal badan, runtii juhdi badanna u gashay maamulkaas SSC Khaatumo. Waxaa hadda ay sheegtay ama waraysi ay ku bixisay inay u socoto maamulkeedii iyo dadkeedii oo ay ula jeeday Somaliland. Horta waxaan rabaa inaan dhaho mid Somaliland imaanshaha hadda Fahiimo ay kusoo biireyso, waxay u arki doonaan haweeney usoo gashay oo macluumaad iyo xogo sirdoon un raadinayso ayay u arkayaan, ee uma arkayaan qof iska caadiya oo soo dhex galay oo isu soo dhiibay ama runtii qayb inuu ka noqdo siyaasadda iyo istaraatiijiyadda maamulkaas ee Somaliland ama guud ahaan dowladda Somaliland. Aniga dadka Somaliland runtii diidan ma ihi, maxaa yeele waxaan aaminsanahay Somaliland dadaal badan inay samaysatay, juhdi badan ay gelisay dowladnimadeeda iyo sida ay u noqon lahayd dal la yaqaan oo la aqoonsan yahay. Marka in loo qiro nabadda iyo doorashooyinka iyo horumarka ka socdo waa wax runtii ay tahay lama huraan oo lagu khasban yahay. Marka intaa kadib waxaan rabaa Somaliland saas unbay u arki doonaan, wax kale uma arki doonaan. Haweeney soo gashay macluumaad iyo xogo sirdoona raadinayso ayay u arkayaan. Berri haddii loo baahdana ku noqon karta meeshii ay ka timid iyo SSC. Gabadhan marka Fahiimo waxay ahayd qof firfircoon, dadaal badan, juhdi badan sameysay. Waxay halgan kasoo bilowday, ood ogtihiin, magaalada Laascaanood, halkaas oo la arki jiray iyadoo qoray garabka uu u suran yahay ama gacanta ku haysato, rasaasna iyagoo buuxdo, dareeska ciidankana wadato, shaashadaha ayay kasoo muuqan jirtay, iyadoo dhiirigelin u sameynayso dadka SSC iyo Waqooyi Bari guud ahaan, dal iyo dibad meeshay joogaanba, inay kusoo biiraan halgankaas, ay qayb ka noqdaan, dhaqaale ku baxshaan, dhiigooda u horaan ayay ku dhiirigelin jirtay. Waxayna halkaas ku guuleysatay inay colaad ka horiso. Waxaad ogtihiin inay qayb weyn ka qaadatay oo lixaad leh dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo SSC, halkaasoo dhibaato badan ay ka dhacday, dad badan ay ku dhinteen oo kuwii dhinacyadii dagaalamayay iyo dad shacabe oo waxba galabsan, maxaabiis badana lagu kala qabsaday. Intaa kadib Fahiima waxay ka shaqaysay sidii maamulkaas loo dhisi lahay. Markii maamulka la dhisane waxay ka heshay xubin xildhibaan ay ka heshay golaha baarlamaanka ee maamulkaas Waqooyi Bari. Waxaa kadib dhacay fowdo iyo buuq iyo dagaal oo ay runtii dad xabada isla dhaceen, iyagoo ka gadoodsan ama ka carooday xubinnimada kursiga baarlamaanka ay heshay Fahiimo Quuje, kadib markii ay ku eedeeyeen madaxweynaha maamulkaas Firdhiye inuu si qalada u siiyey oo kursigaas oo u booba weliba Fahiimo Quuje, xaqna aysan u lahayn. Halkaas marka waxaa ka bilaabatay buuq iyo fowdo lagu doonayo in Fahiimo kursigaas aysan helin. Laakiin kursigii markay heshay waxay u xusul duubtay haddana ama ay isu taagtay sidii maamulka ay meel u gaarsii lahayd. Waxay ka shaqaysay marka sidii maamulkaas dhismihiisa iyo aqoonsigiisa iyo xafladeyntiisu ay ilaa heer federaal u gaarsii lahayd ama dowladda dhexe. Kadib waxay usoo safartay magaalada Muqdisho, waxayna kala shaqaysay ama ay ka dhaadhicisay ama ay ku qalqaalisay aragtideeda ay ka iibinaysay ama ay ka iibisayba aragti madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre in la aqoonsado maamulka Waqooyi Bari, caleemasaarkana ay kasoo qayb galaan oo halkaas magaalada Laascaanood laga dhigo xaflad aada u ballaaran oo runtii khudbado laga jeediyo, Soomaali weynna ama halgankii soomaalinimadana halkaas looga dhawaaqo, laga taago calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo inay tahay qof soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Marka ololo noocaas ay gashay, waa ay ku guuleysatay. Maamulkii aqoonsigoo helay, xafladdii halkaa lagu qabtay waa lagu xafladeeyey, waa la isku marxabeeyey, Soomaali weyn iyo soomaalinimo ayaa halkaas looga dhawaaqay. Waxaa lagu colaadiyey Somaliland. Kadib Fahiimo waxay u safartay magaalada Jigjiga, halkaas oo ay kula kulantay dhalinyaro iyo dad ka socda Somaliland, una sheegtay inay Somaliland aadi doonto. Waxaad ogtihiin marka gabadhan in muddaaba inay ka shaqeynaysay tashwiish inay ku furto.
Muxuu ahay maamulka ay ka tirsaneyd. Maamulkeena runtii waa maamul hadda aanan haysan mushaaraad ku filan, shaqaalihiisu aysan haysan. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay tiri waa aqoonsanayna aysan xiriir wanaagsan ama taageero badan u muujin. Marka gabadhan horey xataa waxay ula dirirtay maamulka Puntland, oo ay xataa mar xilligii xataa ay wax ka dooneysay ama wax ka quudareyneysay inay wax ka hesho, markii ay ka weysayna ay tashwiish ku furtay. Waxay ololahan ayay dab ku sii shiday ah ninkan taliyaha ama generaalka ee la yiraahdo Jimcaale in uu Madaxweyne Xasan Sheekh usoo dhiibay diyaarad hub iyo ciidan ay ka buuxaan si loola diriiro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayay sii shiday oo dabkaas ayay sii hurisay. Taasina kuma aysan guuleysan oo waxay ka dhex eegeysay ama ka dhex arkaysay danaheeda ayaga khaaska. Intaa kadib waxay tashwiish ay ku furtay maamulka ay ka tirsaneyd oo ay usoo halgantay oo dhalinyaradiisa ay dagaalka gelisay oo dal iyo dibadba ay calanka u babisay oo ay tiri halganka ha laga soo qayb galo ee SSC. Ayay tashwiish dhinacyo badan uga furtay, kuma aysan guuleysan runtii. Kadib waxay haddana saas oo kale tashwiish ku furtay Somaliland, oo markii Somaliland Laascaanood ay ka talinaysay ay ku jirtay golaha xildhibaan golaha deegaanka ay ahayd ee magaalada Laascaanood. Marka waxay isku dayday, isku dayo badan ayay samaysay runtii oo dhinacyo kala duwan ah sidii ay muxuu ahay tashwiishka ay furayso ugu guuleysan lahayd. Markii ay aragtay inaysan waxba u soconeyn, waxay ka shaqaysay markii dambe inay tagto magaalada Garoowe, halkaasoo ay kasii raacday diyaarad una gudubtay Addis Ababa. Iyadoo Addis Ababa joogta ayay shalay waraysi bixisay, taasoo ay ku sheegayso inay u socoto Somaliland, Soomaalinimadiina ay ka tanaasushay, maamulkeedii iyo dadkeedii iyo deegaankeedii iyo waddankeediina ay u noqonayso ee Somaliland. Marka wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan aan la hubin madaxweyne Cira in loogu tegay oo la yidhi madaxweynow gabadha xoogaa dhaqaalaha si meelo u dayday oo maamulka wax ka sii, dowladda wax ka sii, xubin u raadi, jago noocay rabta ha noqoto, halkaa ha kusoo biirto. Marka maamulkii ay ka tagtay iyo dadkii ay ka tagtay runtii ama ay tashwiishka ku dhexaysay ee reer SSC waxbay uma aysan dhibin, oo waxay aaminsanaayeen inay tahay gabar oo micnaha qof haweeney ah oo haddana ehel ah oo deegaanka kasoo jeedo. Sidaa darteed marka inay isu dheereeriyaan ama ay ka daba qaataan waxay ka doorbideen inay ka gaabsadaan oo ay ka aamusaan, istaraatiijiyadaas ay isticmaalaan iyo xeeladaas. Waxyaabaha xataa kale oo jir waxaad ogtihiin inay ay ka shaqeysay xataa in maxaabiis reer SSC oo ku xiran Hargeyso, magaalada Hargeyso iyo muxuu ahaay Mandheera, inay tiri xaalado duruufo iyo nolol adag ay ku jiraan, tacadiyo ayay la kulmayaan, oo ay isku dayday xataa halkaa inay ololo iyo tashwiish uga furto maamulka Somaliland oo halkaa ay ka boor kiciso. Way ku guuleysan weysay, oo inkastoo dadkii ay deegaanka ay kicisay haddana taasi ma aysan u suurtagelin oo sida ay rabto uma aysan noqon. Marka hadda maamulkaas oo ay ka tirsaneyd marka oo reer SSC waxay goosteen inaan loo jawaabin gabadhan maadaama ay tahay haweeney deegaanka ka soo jeedo, waxyaabaha ay sameyneysana aan runtii muxuu ahay laga ronaado oon lagu daysan oo aan laga daba qaadan, faraha laga qaado, indhaha un laga eegto, difaacna laga galo. Intaa markay ogaatay inaysan wax jawaab celin ah aysan kala kulmayn maamulkii oo ay ka tirsanayd, ay waxay goosatay marka inay isu dhiibto, muxuu ahaay ay tagto halkaas iyo Hargeysa, kadibna sorry, ay tagto halkaas iyo Addis Ababa Ethiopia, oo ay wareysi ku dhiibto, ay leedahay waxaan isu dhiibaa muxuu ahaay Somaliland oo dalkaygii iyo deegaankaygii ayaan ku noqonaa iyo maamulkaygii iyo dowladdeydii. Marka hadda dadka arrimaha falanqeynayo ama runtii dhinacyo badan ka eegayo waxa ay leeyihiin maamulkii ay ka tagto SSC wuxuu arkaa inay guul usoo hoyata tahay maadaama ay tashwiish badan ku furtay. Saa darteed marka inay ka tagto duca ayayba ugu darayaan oo waa ay u duceynayaan, oo haddayba naga tagtay ducaan ugu darna ayay taagan yihiin ayay dadka qaar leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin soo gelitaanka Somaliland ay soo gelayso waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay ku guuleysatay in dad saameyn leh oo magac ku lahay iyo maamuus maamul kii Waqooyi Bari ay Somaliland soo jiidatay kadib markii ay ictiraaf iyo aqoonsi ka heshay dowladda Israel. Saa darteed marka loo arka hadda Somaliland inay tahay dowlad runtii hana qaaday oo ictiraaf heshay, dowlado badanna ay aqoonsan doonaan. Saa darteed marka maamulkanna uu si tartiib tartiiba u baabi'i doono. Marka saameyntaas Somaliland in dhankaas laga fiirsho markay noqoto in dad farakutirisa oo saameyn lahay oo maamulkan Waqooyi Bari indhaha u ahay ama dadkii muxuu ahay dhidibada u aasay qayb ka ahay ama door mataqaanaa shariifka ka soo qaatay inay hadda Somaliland soo jiidanayso, runtii waxay dhihi karaan dhanka miisaanka Somaliland ayay sii kordhinay, oo micnaha dhankaas waxay u tahay Somaliland positive impact, waxay dhahaan saameyn wanaagsan ayay u tahay. Oo dhanka kale Waqooyi Bari ay waxay u tahay negative impact, saameyn xun. Haddana markii dhanka kale laga fiirsho, dadka khubarada ee ku takhasusay arrimaha amniga waxay leeyihiin Somaliland inay hadda usoo gasho Fahiimo waxay ka dhigan tahay haweeney raadinayso macluumaad kala duwan oo ay ka doonaysa maamulka Somaliland. Markii ay ka hesho xogahaas kala duwan ay raadinaysana, kadibna ay dib ugu noqon karto maamulka ay ka timid, oo waxayba tahay qof loo soo diray Somaliland oo dano muxuu ahaye iyo macluumaad raadinayso ayay ku macneynayaan dadka falanqeynaya arrimaha ammaanka. Marka si kastaba ha noqotee, Fahimo waa qof dadaal badan, karti badan, juhdi badan usoo gashay maamulkaas, la soo shaqeysay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa, ka iibisay aragtida maamulka Waqooyi Bari iyo sidii loo aqoonsan lahay, loogu xafladay lahay oo xafladda caleemasaarka ay uga dhici lahayd magaalada Laascaanood. Waa ayna ka dhacday. Geed dheer iyo geed gaabanna u fuushay maamulkaas sidii uu dhidibadiisa u aasa lahay oo u noqon lahay maamul xidideysto oo saldhigo. Waxay kaloo qayb ka soo qaadatay, ood ogtihiin, qof kastana oo ogyahay, dagaalkii Gooja Cadde loo baxshay, oo halkaas muxuu ahay dagaalkii u dhexeeyey labada maamul ee Waqooyi Bari iyo Somaliland, oo runtii dhiig badan oo ku daatay, maxaabiis badan lagu kala qabsaday. Dadkii hurinayay oo shaashadaha ka muuqday oo runtii dagaalkaas sababta u ahay ayay Fahiimo waxay u ahayd lafdhabar. Marka si kastaba ha noqotee, waan arki doonaa halka ay ku dambeyso iyo sida ay ula macaamilaan Somaliland. Kolley iyo kolleyba waxaan aaminsanahay Somaliland inay ku jirto feejignaan iyo muxuu ahaay aragti dheer inay leedahay, iyo dhanka Waqooyi Bari iyagana saasoo kale inay ku jiraan muxuu ahaay feejignaan. Marka waynu arki doonaa, laakiin arrimaha noocan oo kalea markay taagan yihiin, waxaa loo baahan yahay waxay tahay kolley maamul kasta u baahan yahay istaraatiijiyad iyo xeeldheeri iyo faham qoto dheer ayay u baahan tahay. Qofku waa haween, haweenkuna siyaabo kala duwan ayaa runtii muxuu ahaay ay uga qayb qaataan siyaasadda iyo amniga iyo abaabulka iyo ololeynta iyo muxuu ahaay inay keenaan saameyn muuqato runtii. Marka waynu arki doonaa, intaa u dhaafi maayo. Asxaabay Runsheeg, haddii aad ku cusub tihiin, fadlan channelka ii subscribe gareeya, share gareeya muuqaalka, aragtidiinana qaybta hoose ee commentiga kusoo qora sida ay la tahay Fahiima inay Somaliland aado oo ay warays ku bixiso inay Somaliland isku dhiibayso. Ma ku saxsan tahay mise ku khaldan tahay? Waqooyi Bari sidee u arkaa? Somaliland sidee u aragtaa? Maxaase adiga is leedahay, daawade, Fahiima hadda way ka wadaa ama ay qorsheynaya inay Somaliland ka dhex sameyso, ama qorshaha Somaliland ay u tagayso ee uga tagtay SSC maamulkii ay ka tirsanayd? Maxay kula tahay adiga? Somaliland se ma ku haka doontaa oo ma kasii gudbi doontaa, oo ma waxay haddana kasii aadi doontaa Jabuuti? Ma federaalka iyo Muqdisho haddana soo aadi doontaa? Maxay damacsan tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga kusoo qor oo igula soo wadaag. Videoga mar kale share gareey, channelkana subscribe gareey. Waa Runsheeg. Inta aan isku arkeyno muuqaalkan muuqaalka ku xigo, waxaan idin rajaynayaa kheyr iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo meel kastoo dunida ka joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.